Bulshada ka nool magaalada Baydhabo iyo weliba suwiin sugahayana kooyowka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu saha ka wajaha magaala madaxda ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ana xarunta gobolka Baaya. Dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo weliba iyo ka faraxsanyiin kooyowka ra'iisul Wasaare Kheyre iyo sidii oo aragahayaan safarka nabad iyo horumarinta gobolada dalka usaka marahayo oo iyo kow ku ete nabadda, isdhexgalka bulshada, mideynta, horumarinta dhaqaalo dalka, kumidhaliyowka himilooyinka dowladda iyo hiigsadahay. Haana kumida dhalinyarada iyo waliba aragtidii ku dhiibideena sidiyoonka faraxsanyin diyaargarowka lankajaraha dhawaayowka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Kheyre ka faraxsanay nin sokoy.
In usuu barnaamij failing uswada oo mideyntii ama isdhexgalka bulshada oo maarane dhammaan gobolada dhan hakmaraaya eta marka saan argo mayba ileta sifailing eta in usuu maarane habooqdo gobolada.
Jeesadana aragni kolley insha Allah walbadanna oo dambiyan rajayaan insha Allah.
Furmaa ka dhawaayan kooyoshana eedan dharsayna insha Allah eedan siyaa in qobadahi marka inta boordhishay sawiradiis magaalada ka dhajoon eedeedan faraxsanna safeelan aan dhawaayan.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmadan Baydhabo, oo soo hadda kolley ini usu meelo badan oo bulshadana dhex gala doono una ku filahayno, dhallinyaradana isu gooni aan la kulmi doono si una ku filahayno insha Allah. Waan hadhawaya
Nabadeena horumar may
may baan maleeyahay may ku iniska jara doono ini oo una filahayno si aan maleeyahay ini usu ay horumar iyo may larahay in isku sheenowka maamulada ama khilaafadka jara dowladda federaalka iyo dowlado oo may larahay maamulka kan may maleeyahay ini isu kumid ay dib u heshiisiinta oo qayb kumid ah usu oo minaa matalahayo on behalf of madaxweynaha useeyi may sare kore inay dhiirigelin eedan weyn yeelangata maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka oo shacabka deegaankan ka nool inay dhiirigelin eedan weyn oo ku helayaan soo dhaweyn buuxdan usuna la sii doono.
ka dambeyntii dhalinyarada meenka baaqas
Anki damboyte minaa dhalinyarada oo reer Koonfur Galbeed baa lahaa iniyo ra'iisul wasaaraha dhawaayaan dowladda yaa eediyo qayb weyn ku qaadaan may lahaa yooga oo minaa heer sare ayo ra'iisul wasaaraha dhawaayaan dowladda nabad iyo nololniyo gacan weyn ku jeysadaan isdhehe waan hadhawaaw.
Oo run ahaantii uuna imaan rabo inuu maaragtay wax isbeddel badan oo ku saabsan waa tashi iyo dibishiin ku saabsan inuu ka samayn doono. Maalmuhuu joogana kolley wuxuu arki doonaa dad jecel oo soo dhaweynaya insha Allah. Socdaalka ra'iisul wasaaraha wuxuu ku saabsan yahay socdaal nabadeed kaasoo laiskugu keenayo maamulada goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii cabasho oo jirtay hadda kahor ay dhacay si maaragtay loo dhameeyo ay u noqoto maaragtay wax meeldhal ah. Maaragtay shaqada haysana waa shaqo maaragtay in lagu bogaadiyo oo lagu booriyo. Waxaan leenahay hore u soco.
see u soo dhaweynaysaa ra'iisul wasaaraha?
So wallahi waan soo dhaweynaynaa kulley sidii lagu soo dhaweyn lahaa oo madaxa imaaday loo maamuus lahaa maamusayna insha Allahu tacaala.
Waliba unan ku wargalahayne xaaladda dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baaya, taasoo oo yaa dhowaan waxa ka wajahana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uusa ka wajahan intii uusa hadeera magaalada Baydhabo, taasoo uusa socdaal sheeeye intii uusan ku wargala xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadeynta, horumarka deegaanada ku socdaana. Waliba ahaatay Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmana, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.